Waxaa khawaarij iyo wahaabiyo iyo muxuu ahay dadkay gaalaysiinayaan iyo diintii bay halis geliyeen iyo waa balaayo inagu soo korodhay iyo ha layska qabto. Qodobkaasi waxa keenay laba arrimood baa laysku hayaa, inaad fahantaan waa laga maarmaan. Qodobka koowaad waxa weeye, war xaqii Ilaahay ee addoommadiisa uu ku lahaa ee in keligii la caabudo ahayd, cibaadadiisana aan cid kale lala wadaajinin, xaqa Ilaahay keliga aan siino, wadaadad dhintay aan ka dayno, qabriyada aan ka dayno, geedaha aan ka dayno. Xaqan Ilaahay baa leh, Qur-aanka iyo sunnaduna asal ahaanba masaladaasay ku wareegayaane, xaqii Ilaahay lahaa alle aan u gooni yeello. Soo qodob maaha. Qodobka labaadee laisku haya waxay tahay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisii iyo dariiquu ka tegey, cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, dariiqii nebigana ha lagu gaabsado. Waxyaalahan kaleete ee lala yimid ee ama wadaad la yimid ama dariiqa la timid ama nin ku ijtihaaday ee nebiga sunnadiisa iyo dariiqiisa ka hor imaanaya aan meesha ka saarno, aan ku gaabsanno raacitaanka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii lasoo gaabiyo, an nacbud Allaha waxdah wa an laa nacbudahu ila bima sharaca rasuuluhu sala allahu calayh waali wasalam. Ilahay keligii inaan caabudno, waxaan ku caabudayna oo uu noqdo wixii nebigu jideeyey, Qur-aanka iyo sunnada ku yimid. Inta aan ku gaabsanayo waxa la isku hayo, laa aqala walaa akar. Tafaasiisheeda markaad gasho taa iyada dadka mar kale, war intaa aan ku gaabsanno, waxyaalahan aan ka dayno. Khawaarij iyo wahaabiye maxaa loo yidhi? Maxaa magacyada loo saaray? Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolyahan dariiqooyinka waxyaalaha waaweyn oo ruuxa muslimkee aqoonta la iska badaa, ruuxa muslimkee fidradii Ilaahay ku abuuray ku sugan oo fidradiisii Ilaahay ku abuuray aan la fasaadinin, waxyaalo uusan aqbali karayn ayay dariiqooyinka suufiyadu diinta kusoo kordhiyeen. Asalna waxaa ka ah, annagana waan soo marnay, dabkaana waa kusoo gubannay, wax badanna waa fahansannahay. Asal waxaa ka ah, dariiqooyinku waxay rumaysan yihiin kownkan maamulkiisa Ilaahay inuu awliyada ku wareejiyo. Waadna arki doonaan tusaalayaasheeda. Kownkan maamulkiisa waxaa u sarreeya nin weli ah oo la yidhaahdo Alqawth Alacdam. Qawth Alacdam waa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Waadna arki doontaan caawa wuxuu sameeyey. Kadib waxaa uga hooseeya kownka maamulkiisa niman afar oo la yidhaahdo Alaqtaab Alarbaca, afarta qutbi baa la dhahaa. Afarta qutbi kownka maamulkiisa waxaa uga hooseeya 40 la yidhaahdo Albudalaa Alarbacuun, 40-ka budalada baa uga hooseeya kownkan. Marka maamulkiisa sidaasaa loo maamulaaye, haddaad rabto inaad Ilaahay xaggiisa wuxuun ka hesho, waa in aad maamulkan ka hooseeya sii marto. Awood aada u fara badanna kownka waa ku leeyahay. Awliyada sidaa u tarsiibtana kownka maamulaysahay awood weyn bay ku leeyihay. Masaladaasi waa masale nala baray oo aanu dabkeeda kusoo gubannay. Waxyaalo badan oo ruuxa muslimkee caamayga la yaaban yahayna halkaasay salka ku haysaa. Tusaalayaal baa idin siinaya. Maanta wixii la dhihi jiray waa laysku been abuurtay, waa layska yidhi, saan idiin sheegayba waxaa beeniyey wixii war ahaa oo dhan maanta social mediau dhex yaallaa, sawd iyo suura isagoo ah, soo ma? Sawd iyo suura isagoo ah. Dhowr xikaayaan doonaya inaan idinla wadaaga caawa oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada laleeyahay ama khawaarijta laleeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Kow, xikaayada koowaad YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaa. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi: "Ilaahay ma taqaanaa?" Ma aqaano. "Rasuulka ma taqaanaa?" Maya. "Maxaa taqaanaa?" "Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ma taqaanaa." "Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ma taqaanaa, soo maha? Naarta u kaxeeyaa le." Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey.
Ayaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi, haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya. Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi, war intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya. Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaayo suufiya, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisa loo sii daayay oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimka waxba akhrisanayo, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey, ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya, ma khawaarij baynu nahay? Kulligan baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqono, soo ma? Mid kale wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay, waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin, markaasaad dhiman. Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla-aan uu la sheegahaya lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday, war Sheekh Cabdiqaadir dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado, lagu tawasulhaya weyse la-aan. Sheekhi Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyaya, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayoomiya waxaa rumayn kara? Ayib, ka daroo dibi dhalwad. Mid kale wuxuu leeyahay, Sheekh Weys buu ka hadlaya isagu. Sheekh Weys iyo culimo fara badan mucjizay lahaan jireen buu, oo mucjisadii Nebi Ciise oo kale ah. Markaase wuxuu keenay qiso, wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muridiintiisa ayaa qolo soo martiyey buuri, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay midkay lahaayeen meehee, nin kale mid uu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa li, sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qalnayna ratigii nin kala yeeshay, kaannagiiyo kiisii baa isu ekaaday, ninkii ratiga lahaana meeshanuu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay, haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygii unu isiiya. War sheekhu, maxaan fallaa? Sheekhu Weysow, bal xaajada ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo unbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo, bal sheekhow tali baa layidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Weys, awa ratigii? Waa kana layidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibay, hilibkii la jarjaraa laaba. Markaasaa wuxuu yidhi, haragga saara ratiga, ku celiya. Haraggii baa la saaray buui. Markaasaa wuxuu yidhi, qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac buui.
Laa biidni illaahi, idanka Ilaahay ma aha. Aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac. Ratigii waa soo booday bu waabagaaba isagoo nool ordahay. Ninkii baa ratigiisa le warsigaaga qaadaa le. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Ya biidni illaah. Sheekh Weysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah. Soo kufri maaha? Ya awood ilaahnimaa la sheegtay, awood ilaahnimo baa la sheegtay. Ayadana social media aad ka helaysaa. Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoranta. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha, warna gelinin, ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasuu dii, sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey. Oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Bahal dharbaaxa iska qabay, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljiil waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatay oo muriidkii bay kusoo noqotay, jidhkii bay kusoo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu u yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qisada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Xikaayo kale oo iyadana mashhuura, horey baan idinku sheegay taa iyada ah, waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garan maysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid ah warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaaye ee gobollada dhexe ka dagaalamaya. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mid a oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buuri. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadimu ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yihi, sheekhow, inaan ku raacaan rabo oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, weliya ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaada iska joog. Maya maya sheekh, inaan ku raacaan rabo. Ilaa wallaaba kaama hadhaay. Haye, hadday saas tahay, markaan dhaqaaqoodii aragto anugu waxaan dhahay yaa Xanaan, yaa Xanaane, adugu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekh, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahay, magacayga adugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo, muriidkiina uu ku haya yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay, ayaa markaa Ibliis baa u yimid. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca ba'yi waad gaalowday, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqaya? Haa, muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magac Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'yo, magacan wadaadka intaad haysato ma magac Ilaahay qabsati, yaa Xanaan maa dhahay. Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantuu bilaabayba wuu soo dhacay.
Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa la isla soo degay, marka dhulkaa la isla yimi. Sheekhii buu yidhi, wuxuu sheekhow, markaan yaa Salmaan yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, markaan ilahay magac Ilaahay markaan qabsado yaa Xanaan aan idhi, maxaan usoo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid, caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah, anigoo caarifood i taqaanaad magacayga ku duuli kartee, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli kara. Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis ku lugooyood xagga u booday, waa adiga soo dhacay buui. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu baraya. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya. Sheekhiina muxuu baraya? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baan ku dhaariyo rumayn karaa? Waxaas weeye waxa laysku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimaya waxaadaan noqaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayey diintiyey, dariiqooyinkii loo soo dhacayey. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan idhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslimoo fitro ku noolo xataa waxba aan baraninna wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay. Waxaa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay taa iyadaa. Inaad intaa fahamtaan tusaalayaal baan usoo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la marka wadaadadan dariiqooyinka qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya. Shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, youtubeleydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su-aal isweydiin lama aha. Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta, maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su-aal isweydiin lama aha. Su-aashaa waxay dhan ka jawaab. Su-aashaas dhowr waji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiye mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysid. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa, cilmigii iyo caqligu ma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo, baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waayo, ya halkaa lala maro. Marmarna marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhahdo, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Ya halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay. Wax caqliga bini aadamka ka weye baabka awliyadu yahay isku gelin, su-aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihigay bannaanka yaallay ee xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi karti, laanna caqligii caadigaa wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waay. Sidaas daraaddeed waa maqsuudka uu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan, Yuunus ibn Cabdilcala baa ka warinaya, wuxuu leeyahay Shaafici baan maqlay oo dhahaya: low ana rajulun tasawafa awala nahaari laa ya'ti duhru xataa yasiira axmaqa. Nin hadduu gelinka hore suufiyoobo, maalinta bilowgeeda hadduu suufinimo qaato, nin duhurku imaan maayo buuri ilaa isagoo axmaqa mooye. Duhur meesha lagu gaadho waxba ma kala garanayo. Ujeeddadu maxay tahay? Yani caqligii baa laga xidhaya bini aadamkii inuu fikiro o dhan baaba loo diidaya. Hadalkaa waxaa iska leh Sheekh Umal ma aha, Sheekh Umal baa wax caayay ha dhihina. Hadalkaasi haddii uu gelinka hore suufiyoobo, duhurku u soo geli maayo ilaa uu axmaq noqdo nacasa.
Imaamu Shaafici baa iskale. Ya hadday cay tahayna Imaamu Shaafici baa iskale, anugu waan soo guuriyey. Xaggee ku yaalla hadalkaas? Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray fii manaaqib Shaafici buu ku sheegay biisnaadin saxiix, wakadalika Abu Muxamedin Adaraab baa ku sheegay fii dami riyaai fi lacmaal, wakadalika Abu Nucaym baa ku sheegay fi lxilya. Duruq buu leeyahay, isnaad saxiixana waa ku soo arooray can Imaam Shaafici. Si kalena waa looga wariyaa, wuxuu leeyahay: lamaa lazima maa lazima axadu alsuufiyata 40 yowma facaada caqluhu ilayhi abada. 40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo, caqligiisu usoo noqon maayo. Taasaa marka keenaysa waxaan caamaduba ku qoslayso inuu garan waayo ninkii tafsiirka akhrinaya, xadiiska akhrinahayay ee muxuu ahay ee aqoonta lahaa.